Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda. Qodobada kugu haya waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi ka jawaabtay hadal ka soo yaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba maxay tahay jawaabtaas? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Wararkan oo barnaamij kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona Maxamed Nuur Gacal oo gudoomiyaha cusub ee baarlamanka Galmudug oo markaas ka hadlay doorashada Galmudug iyo qaabka hadda wax ku socdaan. Wararkan oo barnaamij ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca oo markaasi go'aan ka qaadatay qorshaha dowladda federaalka ee dhismaha maamulka Galmudug. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taarikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad sanadku waa 2020. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Xildhibaan ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan ka yeeli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabka iminka u hogaaminayso doorashada maamulka Galmudug, oo uu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca xaqeeda la duudsinayo. Haddaba xilli warbaahinta uu waraysiinaya waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Qofkii aan rabnay in loo doorto guddoomiyaha oo guddigu ay rabeen inay guddoomiyaha u doortaan xildhibaankii baa waxay sameeyeen inay dhahaan guddigu doorasho ma samayn karo, hal qof ahaa maqan, ayadoo loo soo marsiinayo fariimahaas qayb ka mid ah guddiga iyo dad howlwadeenno ah. Runtii hawsha waa la joojiyey, arrintii waa lagu kala tegey. Arrintaas markii la istaajiyey, waxaa guddigu ay isku qabteen shalay markii aan isku soo noqonnay qofkii guddoomiyaha noo noqon lahaa iyo qaabkii aan hoggaanka guddiga u dooran lahayn. Markii la isku khilaafay, waxaa soo galay meesha oo yimid guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Gacal baa yimid. Markuu yimidna arrintii markii hore wuxuu noogu sheegay inuuna dhexdhexaadinayo guddi ahaan oo noo kala dabqaadayo, oo arrintaas aan rabno in la rabo in guddoomiyihii guddiga ay guddigu iska dhex doortaan, guddigana iyagoo heshiis ah barnaamijkaas ay sameeyaan. Sidii baan kusoo dhoweynay guddoomiyaha, taladiisii iyo wixiisiina waa dhegaysanay, aaraadii aan kala qabnayna oo guddigu ay kala qabeenna way u sheegeen. Waxaa dhacday in la yidhi ha la isku soo noqdo, ha la soo kala tashado guddigu qaabkii ay qolo walba wax u rabtay iyo dadka guddiga ah oo ku kala qaybsamo arrintaas aan ogaano. Waxaa jirtay faragelin xoog leh in lagu sameeyey guddiga, oo guddiga xibno ka mid ah la yidhi haddaad doorataan guddoomiyaha qofka xildhibaanka loo wado oo hebel la yidhaahdo, xataa xildhibaannimada laydinka saaraya, annagaa ina damiinanay, annagaa xildhibaanna ina ka dhignay, ma dooran kartaan. Runtii arrintaas waxay ahayd faragelin xoog leh oo ka timid dowladda federaalka xaggeeda ka timid ay ahayd. Dad ka mid ah oo qaybo ka mid oo mas-uuliyiinka ah ay arrintaas ay wadeen. Waxaa kaloo faragelin ku sameeyey sharci darro ah guddiga oo arrintiisii si afduuba oo xooga ula wareegay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee guddoomiye Gacal, iyadoo ay waajibaadkiisa dastuuriga iyo awooddiisa dastuuriga aysan ka mid ahayn inuu guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu guddoomiyo, inuu farageliyo, inuu codkooda iyo arrimahooda iyo shu'uuntooda iyo waxa ay samaynayaan iyo waxa ay soo saarayaan asaga uu farageliyo ay mamnuuc ka tahayba xataa inuu ka hadlo oo dhex tago. Ayuu wuxuu sameeyey inuu saaka intuu yimaado oo guddigii u yimid uu yidhaahdo waxaad dooranaysaan guddoomiye, waxaadna u dooranaysaan hebel, waxaad dooranaysaan guddoomiye ku-xigeen, waxaadna u dooranaysaan hebel, anaana ina shir guddoominayo. Arrintaasoo runtii aan ognahay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug inaysan ku qornayn, waajibaadkiisa iyo awooddiisana aysan ka mid ahayn. Arrintaasaa meeshii ka dhacday. Wuxuu magacaabay oo meeshii uu ku magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, mana magacaabi karo, awooddiisa iyo waajibaadkiisana ka mid maahan, waana sharci darro. Annagu haddaan nahay guddigiina waxaan sheegaynaa arrintaasu inay sharci darro tahay, xaaraamna ay tahay, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in laga sameeyo Galmudug doorasho boob ah oon xalaal ahayn, oon waxba ka jirin, oo dad gaara loo afduubayo, oo murashaxiintu aysan u dhammayn oo u tartami karin, baarlamanka laftirkiisa aan la rabin in laga dhigo baarlaman xor ah oo dadkii ay idmadeen oo ay kalsoonida siiyeen oo guddiga ahaa uusan u shaqayn karin sidii ayagu ay u idmadeen, baarlamanka laftirkiisuna uusan u shaqayn karin sidii laga sugayey oo loo idmaday iyo qaabkii baarlamaan ahaan oo murashaxiintu inay u siman yihiin, ka kaambayngareeyaan, doorasho xora oo xalaal halkan ay ka dhacdo. Annaga guddi ahaan waxaa naloo kala qaybiyey oo nala kaga fara dhowrayaa hawshaana waxa weeye in doorasho loo sameeyaa meesha aysan ka dhicin. Marka waxaan caddaynaynaa meeshaan guddigaasna in faragelin lagu sameeyey. Waxa maanta shiir kale uu ka sameeyey guddoomiyaha baarlamaanku oo guddiga qayb ka mid ah oo guddoomiye iyo ku-xigeen ugu magacaabeen ay xaaraan yihiin, wax ka jirana aysan jirin. Annaguna aan samayn doonno insha Allahu tacaala Guddigeega aqlabiyadiisu ay samayn doonaan inay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, jadwal doorasho xalaalana aan soo saarno, murashaxiintan aan ugu yeeri doono runtii aragtidooda iyo ra'yigooda inaan dhegaysanno. Markaas kabacdin annagoo qaymaynay si degan oo ummadda Galmudug oo dhan dan u ah inaan doorasho halkaan aan uga samayno, insha Allahu tacala. Wabillahi.
Waata daawada dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnay isla Galmudug aynu eegne. Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrimaha doorashada iyo rajada reer Galmudug xilli uu waraysi bixinaya isna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Galmudug, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaa Ilaahay mahaddiis maantay noo soo dhammaaday kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka labaad ee Galmudug, fadhigiisii saddexaad, fadhigaas oo ku guntamay 66 xildhibaan ay ka soo qayb galeen maantay, kuna ansixiyeen jadwalka iyo habraaca iyo guddiga guddoonka guddiga doorashada. Sida aad la wada socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku howlanayn wadatashi iyo sidii looga wada qaybgeli lahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu soo foolle. Waxaan la tashanay dhammaan murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan la tashanay hay'adaha amniga. Sidoo kale waxaan la tashanay maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wadatashi dheer kadib waxaan dhisnay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ansixiyey 19-kii bishaan baarlamaanka. Kadib waxay bilaabeen inay doortaan guddoon. Kadibna waxay soo saareen jadwalkii doorashada oo maanta mar labaad baarlamaanku ansixiyey oo ay aqbaleen. Sidaas waxaa noo bilaabatay maantay xilligii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo aan haysanno ama ay haystaan musharaxiinta iyo daneeyaasha kuraastaas madaxtinimada Galmudug 10 maalmood oo ka bilaabanaysa maantay. 10-kaas maalmood oo maalmo howleed wada ah kulligood, oo guddigu ay ka ballan qaadeen baarlamaanka inay shaqaynayaan, guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuna ay la shaqaynayaan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan musharaxiinta wixii maqan iyo wixii jooga inay deg deg isku diiwaan geliyaan, bilaabaan kaambeynkooda iyo ololahooda doorasho, wakhtiga kooban ee guddigu soo saareen ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug, dadweynaha reer Galmudug oo muddo dheer sugayey maamulkii hore oo wakhtigiisu dhacay oo muddo 7 bil ah laga joogo, inay maanta u wada guntadaan sidii maamulkaasi uu ku hana qaadi lahay oo uu mar labaad ku shaqayn lahay oo Galmudug cusub ay ku dhisi lahaayeen. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa AMISOM ee jooga ee caasimadda Galmudug inay amniga doorashada ay sugaan, inay diyaargaroobaan, inay galaan heegan sidii doorashadaasu ay ku guulaysan laheed ay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada iyo inay u diyaargaroobaan iyo guddoonnadooda iyo guddiga doorashaduba sidii doorashadaas qaybaheeda kala duwan looga qayb geli lahay, wax looga qaban lahay. Sidoo kale bahda saxaafadda waxaan ayagana ugu baaqaynaa sida ugu fiican inay doorashadaas ayaguna uga qayb galaan, kaalin muglana ka qaataan, lana shaqeeyaan guddiga maalmaha soo socdo, lana socodsiiyaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudugba hadba meesha ay wax marayaan iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo sida doorashadu ay ku socoto, una bandhigaan dadka Soomaaliyeed sida ay wax u socdaan. Mar labaad aadaa u mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa inay guul noogu dhammaato doorashada broseskeedii iyo habraaceedii oo maantay Noo bilowday.
Daawad dhegeystayaal, waxaan soo garnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay xaqiijiso amaba ay beeniso hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo in Muqdisho ay ku casuuntay in shidaal sahmin ay ka bilaabaan badweynta Hindiya. Wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed ayaa sheegay in aan la gaarin xilligii la gudogeli lahaa howlaha sahminta shidaalka, islamarkaasina weli ay qayban yihiin qorshayaal loo baahan yahay in lasoo dhammaystiro. Hadalkani ayaa wasiirku waxaa kasoo xigtay warbaahin ku hadasha afka dowladda, gaar ahaan wakaalada wararka ee qaranka ee SONNA. Wasiirka ayaa hadalkiisi wata waxa uu sidoo kaleeto ku nuxnuxsaday in hawsha baarista shidaalka haatani ay doonto mid daahfuran. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheeciyay in casuumaad rasmi ah ay ka heleen dowladda Soomaaliya, taasi oo ku aadan in Turkigu uu saameynayo shidaalka samaynta badweynta Hindiya in ay leedahay Soomaaliya. Sida ay sheegtay wasaaradda batroolka ee Soomaaliya, 15 xirmo oo shidaal ah ayaa u diyaaray in la maalgeliyo si looga soo saaro saliidda. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal kale khayraadka ugu badan ee dhanka badda, balse aan looga faa'iidaysan sida loo baahnaa, balse haatani dowladda talada wadanka looga dambeeyo ay dadaalo badan ay geliyeen sidii loo soo saari lahaa saliidda. Guud ahaan daawal dhegeystayaal, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka Diiradda Shabeelle aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.